طوفان الأقصى التي أصبحت ممتدة في أكثر من جبهة وفي أكثر من ساحة.
Xogayaha guud ee Xisbullah ee Lubnaan, Xasan Nasrullah, ayaa maanta jeediyey khudbad dheer oo qaadatay ku dhowaad hal saac iyo bar, taas oo uga hadlayay xaaladda Gaza oo muddo bil ku dhow uu dagaali uu ka socday. Xogayaha guud ee Xisbullah waa markii ugu horreysay uu hadalkan ka jeediyey xaaladda Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo bilowday weerarka Xamaas qayb ka tirsan ay ku qaadeen Israa'iil, weerar aan hore loo arag oo duqeyn iyo sidoo kale weerar isugu jira. Xogayaha guud ayaa marka hore u tacsiyadeeyey dhammaan ehelada ay dadka uga shahiideen dagaalkaasi, sheegayna in ay u xafladeynayaan kuna faanayaan, asaga oo sheegay in aysan dadkaasi dhiman oo ay nool yihiin, laakiin ay adduunyada keliyaha ay ka dhinteen. Qoysaska dadka ka geeriyooday ayuu ku dhahay, caruurtiina iyo haweenkiina waxa ay ku baxeen dagaalka dunida dusheeda ah. Haddii aan rabno inaan raadino dagaal leh sharci dhammaystiran, diin, akhlaaq iyo dhinac kasta, ma jira dagaal la mid ah dagaalka sahnuuniyadda. Dagaalkan waa sax, wax shaki ahna kuma jiro dhaqan ahaan, bini'aadanimo ahaan iyo sharci ahaanba inuu yahay midka ugu muhiimsan in loo dagaalamo Ilaahay dartiis. Waxa uu sheegay inuusan jirin dunidan dad la mid ah dadka Gaza ee laga daawaday shaashadaha dunida, in dadka lagu dumiyey guryaha, laga dhameeyey carruurta iyo haweenka, ee haddana ku faanaya in waxaan oo dhan ay yihiin guusha kooxaha iska caabinta ee Falastiin ee Xamaas. Wuxuu ammaanay cid kasta oo ku taageertay Falastiin mudaaharaad, hadal, gargaar iyo qaab kasta oo taageeraba oo isugu jira dowladaha dunida iyo shacabka dunida. Mar uu ka hadlayay waxa keenay in Xamaas ay qaadaan dagaalkii 7dii Oktoobar ee mucjisada ahaa, waxa uu sheegay: Dhibaatada dhacda 7da Oktoobar waxa ay ka dhalatay dhibaato soo taagneyd in ka badan 75 sano, laakiin sanadadii ugu dambeeyey waa ugu adkeyd, gaar ahaan xukuumadda xagjirka ah ee Yuhuudda oo ku kacday in ay qafaalaan dad badan oo Falastiin ah, taas oo aysan qofna awoodin inay ka aamusto. Mar uu ammaanaya dadka reer Falastiin ee qoysaskoodii la dhameeyey, haddana wala taageeraya muqaawamada Xamaas, ayuu yidhi: Waxaan aragnaa sida dadka ugu soo baxaan burburka hoostiisa, ayaga oo guryahooda la dumiyey, qoysaskoodina la laayay, oo ay si cad u muujinayaan sida ay uga go'an tahay iska caabinta. Tanina waa awoodyada ugu waaweyn dhammaan dadka halyeeyada ahaa ee reer Gaza. Waxaan ugu hambalyeynayaa adkeysigooda iyo halgankooda. Xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah mar uu ka hadlayay sababta loo asaasay Yuhuudda iyo waxa keena ayuu yidhi: Israa'iil waxaa la aasaasay sanadii 1948dii markii dunida ee dayacday dadka reer Falastiin. Waxaa Gaza ka socda maahan dagaal la mid ah dagaaladii hore, balse waa dagaal taariikhi ah oo go'aan qaadasho leh. Hadafkeenu waa in la joojiyo dagaalka, waa in la joojiyo gardarada iyo in iska caabintu ay guulaysato, gaar ahaan Xamaas iyo reer Gaza. Waxa uu sheegay in Lubnaan ay tahay mid ka mid ah dalalka ay dhibaatada ugu badani ay kasoo gaartay joogitaanka gardarada iyo dabadhilifyada. Waxa uu sheegay in guusha Gaza ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay shacabka Falastiin, Qudus, Al Aqsa, Daanta Galbeed iyo maxaabiista la haysto. Waxa uu yidhi Xasan Nasrullah: Guusha Gaza waxa ay guul u tahay dhammaan dalalka gobolka iyo maslaxadda qaranka Masar, Urdun, Suuriya iyo gaar ahaanba dowladda Lubnaan. Xasan Nasrullah waxa uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo Islaamka in ay xiriirka u jiraan Israa'iil oo ay kala baxaan safiirada u jooga wadamadooda, oo ay joojiyaan inay u diraan saliidda iyo gaaska iyo wax kasta oo loo diray Israa'iil. Xogayaha guud ee Xisbullah waxa uu sheegay inaysan reer Falastiin weydiisan Carabta hub iyo qalab militari, laakiin ay weydiisteen in ay furaan marinka Rafax si gargaar loo geliyo, dhaawacyadana looga soo qaado. Waxa uuna yidhi: Tabardaridu Carabtu miyay gaadhay heer ay gaari weyday inay gargaar bani'aadantinimo keenaan Gaza oo ay ka saaraan dhaawacyada? Xogayaha guud ee Xisbullah waxa uu sheegay in Maraykanku uu si buuxda uu mas'uul uga yahay waxa ka dhacaya Gaza. Waa in aan ogaano in Maraykanku uu si buuxda mas'uul uga yahay waxa ka dhacaya Gaza, Israa'iilna ay tahay keliya aalad amaba qalab uu u isticmaalayo fulinteeda. Ameerika waa in lagula xisaabtamaa dembiyada iyo xasuuqa ay u geysato shucuubta. Maraykanku waa kan ka hortegaya cambaareynta Israa'iil ee golaha ammaanka. Maraykankuna waa kan ka hortegaya xabad joojin ka dhacda Gaza, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xogayaha guud ee Xisbullah. Ra'yiga dadweynaha adduunka ayaa bilaabay inay kasoo horjeestaan daalimiinta. Waa waajib saaran qof kasta oo xur ah oo sharaf leh oo adduunka ku nool in uu caddeeyo xaqiiqooyinka dagaalka ra'yiga ah, ayuu yidhi Xasan Nasrullah. Xogayaha Xisbullah ayaa sheegay in maanta difaaca dadka Gaza uu yahay shardi bini'aadanka oo dhan waajib ku ah. Dagaalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa waa dagaal bani'aadinimo oo ka dhan ah wuxuushnimada ee ay matalaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil, ayuu yidhi Xasan Nasrullah. Mar uu ka hadlayay sida aan looga hadal dagaalka Gaza ayuu yidhi: Qofka maanta aamusan waa inuu dib u eegaa dadnimadiisa hadduu bini'aadam yahay.
Diintiisa uu dib u eegaa haddii uu yahay mid diin leh iyo sharafkiisa haddii uu yahay qof sharaf leh. Xogayaha Xisbullah ayaa sheegay in in ka badan 2 milyan oo qof ay ku noolaayeen muddo 20 sano ah go'doon lagu hayay Gaza, iyada oo aan cidna waxba ka qaban. Mar uu ka hadlayay cidda abaabushay weerarkii mucjisada ahaa ee 7dii Oktoobar oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u saariyeen inay ka qayb galeen ururo kaleeto, ayaa waxa uu yidhi xogayaha guud ee Xisbullah: howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa waxaa go'aamiyey 100% muwaadiniin Falastiini ah, hirgelintiisa 100% waxaa lahaa muwaadiniin Falastiini ah, maamulkiisa ayaana ka qariyay dunida inteeda kale fulinta howlgalkaas, xataa kooxaha qaarkood waa laga qariyay, waana midda keentay in howlgalkaasi uu noqdo mid guuleysta. Xasan Nasrullah ayaa sheegay in waxqabadka dhaqdhaqaaqa Xamaas caddeeyeen oo ay xaqiijiyeen aqoonsiga dhabta ah ee Falastiin ee howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Xogayaha Xisbullah ayaa sheegay inay Yahuuddu hadafkeeda koowaad ka dhigteen in ay Xamaas baabi'iyaan, ka labaadna in maxaabiistoodu ay soo ceshadaan shuruud la'aan ayaga oo aan waxba ku bedelan. Wuxa uu sheegay inaysan labadaasba ku guuleysan doonin Yahuudda. Asaga oo soo qaadanaya taariikh hore waxa uu yidhi: cadowga waxa uu hore ugu dhawaaqay sanadii 2006 in hadafkooda uu ahaa in la tirtiro Xisbullah, midka labaadna uu ahaa in ay soo deystaan maxaabiista ay haystaan Xisbullah ayagoo aan gorgortan iyo wax ku bedelasho ogoleen, waana dhici weyday. Yahuudda waxba kama bartaan wixii hore usoo maray, ayuu yidhi Sheekh Xasan Nasrullah. Muuqaalada xasuuqa ee ka imaanaya marinka Gaza ayuu u sheegayaa sahnuuniyadan in dhammaadka dagaalka uu noqon doono guusha Gaza iyo jabka cadowga. Waxay dunidu ku cabsi geliyaan in dagaalka dhulka ay qaadi doonaan, mana qaadi karaan oo waa ay baqayaan, waana fuliyaal. Waxaan u sheegayaa cadowga in dhammaadka dagaalka uu noqon doono guusha Gaza. Shucuubta ku dhaqan gobolka Masar, Suuriya, Urdun iyo Lubnaan oo ay ugu horeeyaan dadka Falastiiniyiinta ah ayaa lagu gubay dabka Israa'iil, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sheekh Xasan Nasrullah waxa uu sheegay tan iyo Oktoobar inay kusoo jireen dagaalka, gaar ahaan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil inay uga jireen oo ay waxyeelo badan ku gaarsiiyeen. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo muddo ku dhow hal saac iyo bar hadlayay ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inay mar walba diyaar u yihiin in ay go'aan qaataan oo ay galaan dagaalka. Dhammaan shucuubta ayuu ugu baaqay inay dhaqaaqaan oo ay u gurmadaan walaalahooda reer Falastiin.